Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkan Cumar Inshaar. Maanta waxaan ka hadlaynaa mid ka mid ah mowduucyada aan isleehay wuu ugu faa'iido badan yahay dhallinyarada iyo cid walba ku xidhan kanaalka Ogaansho, waana wax lagu magacaabo wax isbaridda, self education, altacliim adhaati. Self educationka waa waxa kaa dhigayo qofkaas aad tahay, ku tusaayana waddada mustaqbalkaada, waxa kaa soocayo dhallinyarada aad saaxiibaha tihiin. Waxaa jiro jumlo caan ah uu yidhi maalqabeen, qoraa, mufakir Maraykan caan ah laguna magacaabo Jim Rohn. Wuxuu leeyahay: nidaamka waxbarasheed ee rasmiga waxaa laga yaabaa in uu ku siiyo shaqo, in aad shaqo ku hesho, laakiin wax isbariddu waxay ku siinaysaa hanti. Inaad shaqo hesho iyo in aad hanti yeelato farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Zamankan aan noolnahay waa zamanka wax isbaridda, qofku inuu waxa uu rabo baran karo asagoo gurigiisa joogo. Inuu arrinku dhab yahay waxaa kugu daliileh shirkadaha waaweyn sida Google, Apple iyo Microsoft. Mar aanan fogayn waxay sheegeen in ayna qasab ahayn wadashada shahaado, in aad shahaado haysato markaan shaqaalo u baahanay, waa sida ay leeyihiin, ee ay qasab tahay in aad taqaan hawshaan aan u baahanay, ayagoo qiimeynayo ama fiirinayo in dhallinyarada maanta ay internetka wax iska bari karaan. Maanta ma ahan shahaadadeed wadataa ee waa ma taqaanaa hawshan. Waxaa jira dhallinyaro borogaraminta internetka ka bartay si free ah. Qofka ugu caansan maanta markii wax isbaridda laga hadlayo waa ninka lagu magacaabo Elon Musk, bilyaneerka caanka ah ee leh shirkado balaayiin dollar qiimahoodu yahay. Sida aan mar ka dhawaajinay in uu sanadyo badan isbarayay sida gantaalladaas cirka loogu diro dibna loogu soo celiyo dhulka loo sameeyo ayuu baran jiray. Ruushku tegay, wuxuu damca inuu gantaallo ka soo gato, waa bilowgiisi hore, kadibna aad ayay qaali u ahaayeen. Kadibna wuxuu bilaabay in uu asaga si shakhsiga u raadiyo sida ay gantaalladaas u shaqeeyaan, waana midda uu sameeyey. Wargeyska caanka ee dhaqaalaha ka hadla ee Forbes ayaa qoray maqaal uu isku weydiinayo sirta cajiibka ninkan waa Elon Musk, wuxuuna ku soo koobay wax isbarid joogto ah, in uu leeyahay wax uu ugu magacaabay wax isbarid aanan istaagaynin, self education aanan istaagaynin, inuu wax isbaro. Waayadii hore inuu qofku cilmiga helo waxay ku qaadan jirtay masaafooyin kumanaan kilomitira, laakiin maanta click aad mouseka ku siiso kombiyuutarka ayaa kaa xigto in aad culumta aad rabto barato. Markii aan bilaabayay YouTube-ka, waa tijaabadeeda gaarka, ayaan waxaan iska soo qoray machadka Aljaziira Training Dooxa, Qatar, maadaama halkan aan ku noolahay, ee ay dadka ku baraan barnaamijyada muuqaalada lagu bedelo softwareada kala duwan sida Adobe Premiere, Adobe After Effects, Photoshop iyo wixii la mide. Lacag la dhihi karo waa qaali ayayna dadka ka qaadaan, ayagoo leh waxaan ku siinaynaa shahaado muctaraf Aljaziira ay bixisay. Laakiin inta aanan bilaabin ayaan isweydiiyey: adigoo heli karo in aad si bilaasha ku barato, maxaad lacag ugu bixin? Waana midda keentay in aan YouTube-ka iyo websiteyo free ah aan afka saaro, laga helo muuqaallo ilaa heer aad ku fahmi karto waxa aad baranayso, softwareka ama brogaraamka aad rabto inaad barato. Muuqaallo kugu filan ayaad ka heli kartaa YouTube-ka gaar ahaan. Waxaan helay kumanaan muuqaal oo sharaxay sida loo isticmaalo Adobe Premiere-ka iyo kuwo kale, inkastoo hadda aan isticmaalo Vegas Pro, laakiin si weyn ayaan u fahmay oo xitaa xilliyada qaar aan isticmaalo Adobe Premiere-ka. Qaab bilaash ah ayaanan uga bartay YouTube-ka. Tusaale nool aan u soo qaadanno. Waxaan furnay YouTube-ka. Waxaad rabtaa in aad barato barnaamijkan ama softwareka hadda aan sheegaynay ee Adobe Premiere. Haddaba haddaan YouTube-ka ku baarno sida loo isticmaalo ama loo barto barnaamijkaas Adobe Premiere-ka, muuqaalo intee la-eg ayaan ka heli karnaa? Marka hore aan English ku baarno, aan dhahno Adobe Premiere for beginners. Markaad furto, ilaa heer waxaan sheegnay, ilaa heer waxaad heli kartaa muuqaallo aad ku bilaabi karto, muuqaallo aad asaasiga koobaad si fiican ugu baran karto. Waxa kalena adaaba dhammaysanbo. Muuqaalka ugu horeeya waa 20 daqiiqo. Wuxuu kuu sharxayaa barnaamijka ama programka ama softwarekan markaad furto qaabkaad u isticmaalaysa wejigiisa hore. Wuxuu ku tusinayaa bilowga koobaad si aad u fahanto.
Midkan ku xiga sidoo kale, tusaale midkan 5 saacadood oo xiriir ah ayuu sharxaya. Halkan muuqaal wuxuu ku leeyahay, sida ku qoran ciwaankiisa, "Baro wax walba oo ku saabsan Adobe Premiere Pro". Waa 5 saacadood. Kuma lihi muuqaalkan keliya markaad daawato waxaad ku noqon professional ama qof muxtarifa, laakiin ilaa heer si fiican ayaad u fahmi kartaa markaad barato muuqaaladan kala duwan, markaad raacdo casharadan kala duwan. Weliba softwarekan aad hadda sida bilaashka ku baran karta, free-ga ah, dad ayaa lacag ku bixiya inay bartaan. Meelo loogu talagalay ayaa jirto oo lacag lagu bixiyo, laakiin si free ah ayaad ku heli kartaa. Soomaalida, sidaan wada ognayba, inta badan Carabi iyo Ingilish ayay isticmaalaan. Taas la iskama indha tiri karo. Haddaba haddii aad rabto in aad af Carabi ku baarto oo aad ku barato, way jiraan dhallinyaro Carbeed oo sharxayo. Aan ku baarno af Carabi "tacalum barnaamij Adobe Premiere". Muuqaalka ugu horeeya waa saaxiibkeen aan wax badan ka sheekaynay, Axmed Abuzayd, oo leh kanaalkaas Duruus Online. 2,600,000 oo qof ayaa fiirsatay. Muuqaalkan wuxuu bilow ilaa dhammaad si sahlan oo aad iyo aad u fudud u sharxayaa softwarekan Adobe Premiere. Wuxuu ku leeyahay في أقل من ساعة. Axmed Abuzayd wuxuu kaa tuuraya waxyaabaha badan ee aadan u baahnayn, wuxuuna ku barayaa sida aad u isticmaalaysa. Waxaad duubtay tusaale ahaan muuqaal, waxaad rabtaa inaad muuqaalkaas la tacaamusho, sidaad u kala jari lahayd, sidaad iskugu xiri lahayd, sidaad colorka u bedeli lahayd ayuu ku barayaa wax saacad ka yar. Sidoo kale dhallinyaradan kale ayagana way sharxayaan. Ninkan lagu magacaabo Mustafa Makram waa nin aad iyo aad u wanaagsan oo si bilaash ah dadka ku baro barnaamijyada, weliba Sony Vegaska ama Vegas Proga, Filmora, barnaamijyada ka hooseeya xoogaa Adobe Premiereka ayuu sidoo kale baraa. Marka waxaan leeyahay, haddii aad af Carabi ama English labadaba aad YouTube-ka ku baarto, waxaad heli kartaa muuqaallo ilaa heer kugu filan, kugu filan weliba, oo aad ku baran karto barnaamijkan Adobe Premiere. Barnaamijyadan ama softwareadan markaad baranayso, uma baahnid in aad si deg deg ah ugu noqoto xariif professional ah, ama si aad ugu shaqayso uma baahnid in aad marka hore meel sare ka gaarto. Keliya bara asaasiga bilowga ah. Waxa kale waa farsamada iyo gacan fudaydka caadiga la isdheeryahay, howlaha caadiga. Waxaa inta badan dadka caajiska ku rido markay softwareadan baranayaan waa in ay isku dayaan marka hore in ay barnaamijkan qaab sarrayso u bartaan. Maya, waxa keenayo in aad si fiican u barato waa ku dhex jirka aad ku dhex jirto iyo adeegsiga joogtada maalinlaha aad isticmaalayso ayaad ku baran kartaa. Qodobkan cantuug oo laq. Waxaan aqaanaa ama jiraba dhallinyaro badan sida Axmed Abuuseedkii aan ka soo sheekeynay oo aanan lacag ku bixinin barashada barnaamijyadaas, laakiin maanta koorsooyin lacag ah ku bixiyo websiteyo lacag ah, iyo weliba in ay meelaha ay ku nool yihiin oo kale hoolal iyo iskoolla samaystaan, ay dadka baraan. Si bilaash ah ayay ku barteen, meel sare ayay ka gaareen, maantana ayagaa bixiya casharo weliba ay lacag ku qaadanayaan. Waa wax isbaridda faa'iidadeeda. Dhammaan dhallinyaradaas kanaalada waaweyn leh YouTube-ka, Soomaali iyo ajaanibba, ma jiro ama way yar yihiin mid lacag ku bixiyey barnaamijyadaas ay isticmaalaan. Waxayna sameeyaan muuqaalaad is leedahay Hollywood miyaa sameeyey ama kasii sarrayso. Siday ixtiraaf ama professional u noqdeen ayagaa isbaray. Haddaad dhallinyaro tahay dabcan oo aad dalkii joogto, waa fursad aad iyo aad u weyn, weliba si ilbiriqsiyo ah aad shaqadaad rabto uga helayso, ugu yaraan TV-yada maxalliga ah. Waa markaad barato barnaamijyadan. Waxaana yar ama eber ah dadka yaqaano ama sida heerka sarreysa u yaqaano softwareadan wax lagu editing gareeyo. Way yar yihiin, ma jiraan malihi, laakiin way yar yihiin. Haddaad isbarto After Effectiga iyo Adobe Premiereka adigoo farta ka hadlaayo, ayaad shaqo heli, sidaan sheegnay, ugu yaraan TV-yada maxalliga. Way ku yar yihiin, sidaan soo sheegnay, dadka xirfadahan yaqaan. Aan tusaale usoo qaadano nin aad qaali igu ah, Salmaan Maadow, oo aan dhihi karo waa ragga ugu sarreeya Soomaalida dhinaca After Effectiga. Salmaan muddo uu Suudaan wax ka baranayay ayuu waqtiga firaaqada ah isbari jiray.
After Effectiga ilaa uu heer sare ka gaaray. Wuxuu si fiican oo heer caalami ah u yaqaanaa After Effectiga, Adobe Premiereka, Photoshopka. Markuu haddaba Salmaan dalkii kusoo laabtay, waxaa ku adkaatay in uu waqti u helo tobaneeyada TV ee leh "Noo qabo qaybta video editingka, qaybtaas oo dhan noo qabo, Salmaanow." Wuxuu aad ola yaabay sida ay u yar tahay Soomaalida cidda taqaana xirfadahan. Aad ayuu ola yaabay Salmaan. Wax isbaridda maanta labo ayaa loo kala qaadaa: in aad ka barato ilaha furan ee freega sida YouTube-ka, websaytyada bilaashka sida Khan Academy oo aan ogaan doono waxyar kadib, iyo inaad lacag aanan badnayn ku bixiso websaytyada qaar oo ay ku barayaan rag sarreeyo sida Lynda oo LinkedIn raacsan Udemy. Khan Academy haddaanu imaano, waa mid ka mida websaytyada ugu caansan ee sida freega wax looga barto, waana websaytyada ugu caansan dhinaca wax isbaridda. Waa mu'asasad dhan oo taagan oo rag jaamacado caalami ah wax ka dhigo ay si mutadawacnimo ah wax ugu baraan dadka, si heer sare ah ayay dadka wax u baraan. Aan furno Khan Academy. Tusaale, markaan furnay website-ka Khan Academy oo ah org mu'asasad, meeshaan koorsooyinka markaad furto, weliba xitaa inaad sign up dhahdo ama aad account ka dhex samaysato uma baahnid si deg deg ah si aad u barato. Markaad koorsooyinka doorato, waxaad arkaysaa bilowga hore ee xisaabta, algebra. Haddaanu imaana sidoo kale computer programming, computer science ayaad ka baran kartaa. Tusaale ahaan, waxaadba rabtaaba in aad aljabraha si fiican u barato. Aan tijaabino aljabra. Aljabraha koobaad, foundationka, ta'siisiga koobaad, aan casharka ugu horeeyo meesha uu ka imaaday aljabra. Videoga ayuu kuu sharxayaa waxa uu yahay aljabra, meesha uu ka imaaday, ilaa aad cashirada ugu dambeeya si fiican u fahanto, taasoo ah in Khan Academigan aad wax aad iyo aad u badan aad ka baran karto. Wax isbaridda waa inaad ka faa'iidaysanayso dhammaan fursadahaas bilaashka, waana wax ku hormarinayo. Tusaalooyin waxaa jira dad luuqado kala duwan ka bartay internetka sida YouTube-ka, iyo weliba in qofku uu raadiyo lana sheekaysto qof luuqadaas u dhashay asagoo internetka adeegsanayo waa fursad. Waxbarashada rasmiga sida iskuullada iyo jaamacadaha iyo macaahidda waxay ku tusayaan waddada aad u marayso waxbarashada ee wax kuma baraan. Waatan qofku markuu jaamacad dhammeeyo, si uu shahaadada u helo looga dalba inuu risaalo qoro asagoo adeegsanayo dadaalkiisa, baaritaan iyo juhdigiisa gaarka. Tusaale, waxaad rabtaa oo kale xitaa inaad barato naxwaha Carabiga. Intii aad waqti badan ku bixin lahayd, YouTube-ka waxaa ku jira tusaale ahaan darsi 7 saac soconayo ama casharo 7 saac soconayo oo Ajroomiga iyo kutubta asaasiga ee naxwaha haddaad gaari saarantay aad dhegaysanayso, aad ilaa heer sidoo kale ka baranayso. Waxaad awooddaa inaad hal isbuuc ama waqti aanan badnayn aad ku barato kitaab laga yaabo in dhowr bilood waqtiga uu kaaga bixi lahaa, sida Ajroomiga oo kale. Maanta haddaad internet haysato, xitaa mobile aanan waxaan ahayn aadan haysanin, waxaad awooddaa in aad wax badan barato. Fursaduhu way ku hor yaallaan. Intii aad majaajilo iyo wax aanan loo joogan aad waqtigaada ku lumin lahayd, waxaan kugula talin lahaa in aad barato wax ku anfacayo. Waqtigu waa deg deg, waqtigaada ka faa'iidayso. Mawduucana maanta intan ayuu ku egyahay. Waa Cumar Inshaar. Mar kale intaan dib isu arkayno, waxaan idinkaga tagayaa salaam.